بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، darsigan waa darsigii saddexaad sharxi Arbaciin Nawawiya. Waxaa inoo dambeysay cashirkeen u dambeeyey uu ahaa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud oo xadiidka afaraad ahaa. Xadiidkaas oo macnaha uu ka hadlahayay ku khatimay qof maraaxish uu soo marahayo, qofka uu ka bilaabanayo ayuu ku bilowday ilaa geeridiis, oo masale aad u cajiiba uu ku tilmaamay oo uu yidhi qofka waxaa la arkaa adduunyada inuu camal wanaagsan shaqaysanayo, laakiin khaatimo xumo uu ku dhimanaya marka dambe. Qofna waxaa la arkaa inuu camal wanaagsan camal xun shaqaysto, marka u dambaystana khaatimo wanaagsan uu ku dhinto. Xadiidkaas macnaa aada u guda weyn ayuu xumbaarsan yahay, ayadoo uu ka hadlay adwaartii iyo maraaxiisha uu soo marahayay qofka ibni aadanka ah, candhuuftii oo labada waalid ka timid oo Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay. Middaas waxay noqonaysaa 40 maalmood ayay raximka hooyada ahaanaysaa, ayadoo nudfa oo candhuuf ah. 40 kalena waxay ahaanaysaa ayadoo calaqo oo xinjir ah. 40ka saddexaadna waxay noqonaysaa cad yar oo hilib ah. 3 afartanaad oo 120 markay joogto ayaa la suurayn oo malaggii loo soo diri oo ruuxdu ku afuufi. Markaas ayaa waxaa loo qorayaa afar kelimo: israaqadiisa, camalkiisa, ajasha qofka, ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun. Kadib baa xadiidkuu sii faahfaahiyey. Xadiidka riwaayaadkiisa qayb ka mid eh ama camalka xun ee qofka lagu khatimahayo, aan qiso yar oo saxaabada waqtigooda dhacday aan soo qaadana. Xadiidkii fi saxiixayn, Sahl ibni Sacd, nin baa waxaa jiray jihaadka aad u dagaalamahay. Nin fiiga iyo nin dagaal ku jira oo gaalada kamuu tegayn, mid walba qoorta ka goynahay. Markaasaa saxaabada dhexdooda ayaa ku sheekaysta oo waxay dhaheen, wallaahi hebel maanta wuxuu muujiyey nin fiiga oo gaalana kama baxsanin oo intuu ka daba taguu dilahayay. Dagaalka marka ku jirayna baluu ahaa nin waxaa weeye maanta dagaal aad cajiib ayuu muujiyey, ninna lamid oo su u dagaalamay u dagaalama leh dheheen. Aad bay u ammaaneen. Nabiga sal ly slam buu dhegaysanayaa. Markaas ayaa wuxuu yidhi, huwa min ahli nnaar, huwa min ahli nnaar. Nin qoladii ka mid ah wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaarteen nabiga warka uu yidhi anigaa u dhabageli. Saxaabada nin ka mid ah, ninkan uu nabiga yidhi waa min ahli nnaar ee saana u dagaalamayay shalay, berri dagaalka kale markii la qaado ayaan u dhabageli wuxuu samaynaya. Nin baa daba dhigtay. Dagaalkii markii maalin dambe la galay, nin baaba raacay oo meeshuu ka dagaalamahay uu fiirsanay. Dhankaa markuu maro uu la mari dagaalba isaga waxaa weeye dantiisa seefta socota dantiisa maa, ninkan buu ku daba taagan yahay, bal wax uu ku dhiman doono. Ninkiisu u dagaalamahay ayuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay Ayaa xanuunkii uu haysan waayey, warankiisii ayuu dhulka qotamiyey, caloosha ayuu gashtay marka si ay nafta oga baxdo oo u istiraaciyey, isagaa isdilay. Qofkii isdilana wuxuu isku dilaa lagu cadaabay maalinta qiyaama. Qofkii qow dheer iska soo daaya buur dheer maalinta qiyaama, ayadana buur dheer unbaa adiga lagu cadaabi oo lagaa soo dayn, lagu taas baa cadaabkaada ah. Toorri haddaad isgeliso, toorridaan baa lagu cadaabi. Sun haddaad cabto, suntaan baa lagu cadaabi. Maandooriya haddaa intaad cunto aad ku dhimato, maandooriyaas baa lagu ciqaabi. Inaha ciqaabka naarta waxaad ku mutaysan waxaad naftaada ku disho. Marka qofkii maxaa lagu khatimay? Ninkii khaatimo xun baa lagu khatimay. Khaatimadaa xun maxay tahay? Khaatimadaa xun waxay tahay in uu markii dambe asaga isdilay markuu dhaawacmay. Ninkii baa soo noqday, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirahayaa inaad rasuulka ilaahay tahay. Waa ninka u dhabagalay, ninka daba socday. Nabigu qisadii ooga warramay. Markaas ayaa nabiga xadiidka u akhriyey: ina arajula, ninka, layacmalu camala ahli aljannati fii ma yabdu linnaas. Riwaayaddan marka waa riwaayaddii Bukhaari, Muslim kadalik uu soo saaray. Qofka waxaa la yidhi wuu camal fali camal wanaagsan dadka waxa u muuqdo, safka horuu noogu jira, qur-aankuu akhris badan yahay, qur-aankuu ku ooyahaya, waa ahlu khayr, agteena wuxuu ka yahay qof wanaagsan oo ahlu khayr ah. Fii ma yabduu linnaas, dadka wax u soo muuqdo, laakiin maxaa u qarsoon? Waxbaa u qarsoon annaga, laakiin daahirka wuxuuna tusinayaa khayr iyo wanaag iyo nin khayr badan inuu yahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: wa huwa min ahli nnaar. Ninka inii soo muujinaya acmaasha wanaagsan oo khayrka wanaagsan inii soo muujinaya, maca dalika waa min ahli nnaar. Wa ina arajula layacmalu camala ahli nnaari, qofna wuxuu shaqaysan camalkii dad naar lagu geli lahaa, fii ma yabduu linnaas, dadka wax u soo muuqanaya. Nin wuxuuna leeyahay xun oo aan khayr lahayn oo ahlu naar ah ayaa nooga muuqdo, maca dalika waa min ahli ljanna ule nabi sal slam. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi riwaayat Albukhaari: wainama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalka waa shayga lagugu khatimo, ee ma aha inaad cibaado badnaan jirtay, ma aha inaad salaad badnaan jirtay, ma aha inaad soom badnaan jirtay, ma aha inaad khayr badan bixin jirtay oo sadaqa baxsan jirtay, ee camalkaada waxaa laga fiirinayaa markaad dhimanaysa maxaad ku dhimatay. Walidaalika nabiga sal ly slam in badan khudbadayna maalin dhaweytan aan ku soo qaadanay, allahuma yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik ayuu ku ducaysan jiray. Ilaa saxaabada ay dheheen nabiga si oo u celcelinahay markay la yaabeen ay ilaaheen: rasuulka ilaahayow, waan ku rumaynay, diinta aad la timidna waan rumaynay, ma noo cabsanaysaa inaan gaalowno? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: nacam, waan inii cabsanayaa inaad gaalowdaan. Markaasaa nabi sal slam wuxuu yidhi: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Qalbiga ama quluubta ibni aadamka alla gacmihiisay ku jiraan, yuqallibuha kayfa yashaa. Saad nin wanaagsan oo ahlu khayr u ahayd inaad murtad diinta ka bixin noqon doontaa aakhir zamaan, maxaad war u haysaa? Walidaalika habeenkii in badan Ilaahay bari: ilaahu khaatimadayda ii wanaaji. Ibnu Rajab ayaa wuxuu qabtay lafdiga qaybta xadiidka kusoo aroortay oo fii ma yabdu linnaas, dadka wax usoo muuqdo. Wuxuu yidhi: ishaaratun ilaa ana baatina alamri yakunu bikhilaafi dalik. Arrintaa wuxuu noo muujinayaa oo ishaarahayaa qofka calooshiisa wuxuu ku qarsanaya, uurkiisa wanaaggan uu noo soo muujinaya kayrkeed baa uurka ugu jiray oo qarsanhaya. Wuxuu yidhi: wa ana khaatimata asuu'i, khaatimada xunna, takuunu bisababi dasiisatin, khaatimada xunna sabab waxaa u noqoto ficil xun oo uu qarsanhaya qofka oo dadka kale aysan ku arkaynin, dadka kale uusan u muujinaynin, laakiin uu qarsado markuu guriga tago. Fa tilka alkhisla, khisladaa xun uu qarsanhayay ee qarsoonayd ayaa khaatim xumi ku ridaysa cinda almowt. Walidaalika qofka waxa uu qarsanhayo, macsiyada uu qarsanhayo, khaatimo xumay sababtaa. Sida Camalka wanaagsan ee khabiicada aad qarsanayso khaatimo wanaagsan uu keeno. Marka dunuubta oo khawaaliga ah la iska ilaaliyo, gooni loola baxay, markaad gooni u baxdo dembiga aad qarsani oo daa'imaysa iska ilaali. Qiso yaraan kusoo khatimaynaa xadiidkaas ku saabsan. Nin la dhaho Cabdicasiis ibnu Rawaad oo culimmadii salafka ka mid ahaa oo dhintay 159 hijriga markay maraysay, ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid eh ayaa waxaan xaadiray nin geeriyoon hayaan ag istaagay, oo dadkii ay leeyihiin war laa ilaaha ila allaahu dheh. Markaasaa markii u dambaysa wuxuu yidhi huwa kaafirun bima taquuluun, laa ilaaha ila allahu sooma lihidiin, waan ku gaaloobay waxaad leedihiin. Hadalka ugu dambeeyey kaasuu ahaa, laa ilaaha ila allahu dheh, waxaad leedihiin waan ku gaaloobay. Taasaa hadal ugu dambaysay. Wamaata calaa dalika, saas ku dhintuu. Ninka waan fiirinay. Wuxuu yidhi marka fasa'altu canhu, dadkii baan weydiiyo ninkan saan xun u dhintay waxaad ii sheegaysaan laa ilaaha ila allahu waan ku gaaloobay leh, muxuu samayn jiray? Markaasa waxay dhaheen buu yidhi huwa kaana mudminu alkhamr, yanaha wuxuu daa'imi jiray khamrada cabitaankeeda, mudmin buu ahaa, khamradu qarsan jiray oo daa'imi jiray oo cabi jiray. Wanaaggana dadku wuu muujin jiray, khayr iyo wanaag buu muujin jiray, laakiin muxuu qarsan jiray? Khamrada cabitaankeeda. Khamradii cabitaankeeda uu qarsan jiray ayaa sabab u noqotay khaatum xumo inay ku rido. Wuxuu yidhi taqulu dunuuba fainaha ittaquu dunuuba. Markaasaa uu hadlay Cabdilcasiis bin Rawaad, wuxuu yidhi ittaquu dunuuba, war dunuubta ka cabsada, fainahaa hiya alatii awqacatu, midda naarta kugu ridayso oo khaatimxumada kugu sababi waa dunuubta, war dunuubta iska jira aad la gooni noqonaysaan. Walidaalika dunuubta aad la gooni noqonayna iska ilaalin. Xadiid fi sunan Abi Daawuud ku jiray, Ibnu Maajah baan ujeedaa, ayaa wuxuu ahaa aakhiru zamaanka waxaa imaan doono qole salaad fara badan la imaani, soom fara badan la imaan, sake iyo khayr fara badan la imaan, laakiin waxa oo dhan waxay noqonayaa habaan manhuuran. Sabab dunuubtay markay la gooni noqdaan qarsan jireen, intaa bes oo camalkoodu burburo. Dunuubtay markay gooni ka helaan oo dadka ka baxaan ayay qarsan jireen, camalkoodii oo dhan muxuu u burburay marka dunuubta ay qarsan jireen. Waana xadiid xasan ah, waxaa weeye Sheekh Albani keyrkii bay taxsiiniyeen. Marka Ilaahay intaan ka cabsanno in badan aan iska dhowrno dunuubta khalawaadka aan la gooni noqonayn. Ninkii Sufyaan ibnu Cuyayna habeen dhawitaan ka sheekayn jiray, ninkaasaa wuxuu ooyi jiray habeenkii in badan buu ooyi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray akhaaf, waxaan cabsanayaa kitaabkayga maalinta hooyada uurkeeda ku jiray oo nafta liigu afuufahay maxaa liigu qoray? Shaqi miyaa liigu qoray mise saciid baa liigu qoray? Markaasaa siduu u ooyey ayuu kaadi dhiiga kaadin jiray, kaadi dhiig ayuu kaadin. Maalik ibnu Diinaar garhkiisa ayuu qaban jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Maaligow yaa Rab, gacantu kor u taagana, yaa Rab, waxaad ogaatay qofka jannada degahayo, waxaad ogaatay qofka naarta degahayo, Maalik ibnu Diinaar kuwuu ku jiraa Ilaahayow, kuwuu ka tirsan yihi. Waa nin caabid u ahaa oo aad u khayr badan. Fii ayi manzilin huwa, ma naar buu ku jiraa mise jannu maarata ahlu jannu yahay? Salafka waxay ahaayeen kuwa ka walwalo camalkan ay samayn hayaan ma laga aqbalay. Kitaabka maalintii hooyadooda uurkooda nafta lagu afuufahay oo uurka hooyadii ku jiray maxaa loogu qoray ayay ka fikirayeen. Annagana maxaa ka macnana waan ku soconaynaa. Marka khaatimada Ilaahay inuu noo wanaajiyo in badan aan ku dadaalno oon dhahno allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik, oo Ilaahay aan weydiisanno khaatimada wanaagsan inuu Ilaahay nagu khatimo. Xadiidkan masalaan ku ishaarnay oo ah janiinka cuniga caloosha ku jiro saddexda bilood ee hore intaan nafta lagu afuufin ka hor ma la soo ridi karaa? Habeenka dhaweytana waa sheegay masalada, waa masalo in badan ay culammada isku yar qabteen. Waxaan leeyahay haddaysan nafta markii lagu afuufo kadib horta war ma laha oo waa cunug ase naf buu leeyahay, maslaxa gooni oo ijtihaad ku timid waa goonideeda.
Oo weliba in la soo bixin karo oo takhaatiirta inuu dhib u keenayin soo bixintiisa oo la xanaanin karo, markaas waa war kale oo hooyada la badbaadinayo. Laakiin marka intaan nafta lagu afuufin ka hor ma la soo ridi karaa? Laba arrimood way. Haddii loo soo ridahayo liajli ceeb ay ka cararayso, waa xunay samaysay, ma ahe waxay u soo ridaysaa wuxuu cuno amaa la waayaa, ma ahe amay gabar noqotaa hadhow xumi samaysaa. Taas haddii loo soo ridayo waa xaaraam qadcan, muran ma laha. Hal mid baa la isku qabta marka, hadday maslaxa daneed ay taagan tahay hooyadii, maalan hooyadii ayaa takhtarkii wuxuu yidhi haddaan cunigan la soo saarin halis bay ku jirtaa, cuniga in la soo rido way. Maalan cudurradan hadda waxaa weeye zamanka bartay mar dhaxaas hadda masale saas aa lii weydiinaya, Hindiya haweeney loo qaado naaska uu kaga dhacay kansar kaga dhacay, ilmo yar oo 2 biloodana ku jira caloosheeda, ayaa waxaa weeye ma la soo ridi karaa? Takhtarkan wuxuu yidhi in la soo rido cunigaa mooyaane ma daaweyn karo, way adagtay. Markaas camal waa la soo riday cala araajix, muran ma laha. Haddiiba hooyadii maslaxadeeda ku jirto welina ruuxda lagu afuufin, waa la soo ridahayaa, waana mid ay culimmadu mariyeen. Waxaa kaloo masalo ay qaarkood dhaheen waddan gaalaad ku dhex noosha, cunigan waxaad ka cabsanaysaa gaaladaas inay qaadato, meeshaana waa meel lagu yaqaano carruurta lagaa qaadan, ma la soo ridi karaa? Haabay leeyihin culimo qaar. Masaa-ishaa marka ku jirta xadiidkan laga soo istimbaaday oo culimada qaar ka soo istimbaadeen oo mucaasiriintii qayrkood. Xadiidu khaamiskaan u gudubin marka. Alxadiidu khaamis, xadiidka shanaad, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuulu llahi sal ly slam man axdatha, qofkii ku soo daro fii amrina. Can Caaishata qaalad waxay tihi qaala rasul lahi sal slam, rasulka ilah baa wuxuu yidhi man axdatha, qofkii ku soo darriyo ku soo daro fii amrinaa, diinta annaga, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa mid la celinhayo, lama aqbalhayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad Muslim u sugnaatay wuxuu ahaa xadiidka lafdigiisa man camila, qofkii shaqaysto, camalan camal laysa calayhi amrunaa, diinta anagana aan shuqul ku lahayn. Camalka laga hadlayana waa ka cibaadada eh ee lagama hadlahayo mid iska adduunye eh. Fa huwa raddun, waa lagu celinhayaa, ay marduudun way. Can Caaishata radi allahu canha umu lmuminiin, muminiinta hooyadood Umu Cabdillaah ayaa lagu kunyayn jiray. Umu Cabdillaahina waxay ahayd wiilkii habaryarta ay u ahayd ayaa loogu kunyo looga dhigay, nabigaana u bixiyey sal ly slam. Ayada carruur ma dhelin nabigeena sal ly slam, cunug nool walaa dhicis uma dhelin nabiga sal ly slam. Nabiga carruurtiisa waxaa dhashay Khadiija iyo Maariyat alqibdiya oo Ibraahim dhashay, inta kalena waxaa dhashay Khadiija dhashay. Wiilashii saddexda ahaa iyo gabdhihii afarta ahaa, toddobadaas nabi sal slam. Toddobadaas lix waxaa dhashay Khadiija, halna waxaa dhashay Maariyat alqibdiya, gabadhii ninkii boqorkii Masar haysta u soo nabiga sal slam u soo hadiyey ayaa Ibraahim u dhashay. Inta kalena waxaa weeye Khadiija u dhashay. Caaisha radi allahu canha nabigeena sal slam dhicis walaa cunug nool kale may dhalin, waxba uma dhalin nabi sal slam. Haweenkiisa sagaalka u ka dhintayna Maariyadaas mooyeen wax wax u dhalay oo addoontayd mooyeen wax wax u dhalay haweenka sagaalka uu ka tegay malahay nabi sal slam. Man axdatha, qofkii ku soo daro fii amrina ay fii diinina baa loo jeedaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyay wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Amrinaa meesha maxaa loola jeedaa? Waa diinta wo min amrina, diintana qofkii ku soo daro maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celin hayaa. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaariy Muslim xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad imaamu Muslim u sugnaatay, man camila, qofkii camal falo, camalan camal shaqaysto oo camal falo, laysa calayhi amrunaa, diinta anagana aan ku taagnayn oo waddadii nabiga sal ly slam iyo ilahay kitaabkiisa iyo axaadiis nabi sal slam aan asal ku lahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa mid la celin hayo. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn oo qawaacidda islaamka, waxaana weeyo miisaanka acmaasha daahirka ah.
Waxaan soo marray xadiidkii u horreeyey oo Cumar bin Khataab, inama alacmaalu binniyaati. Xadiidka waxaan dhahnay waa miisaanka camalka baatinka ee qarsoon miisaankiisa wo oo muxuu ahaa? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa camalka baatinka ee buu ka hadlaya oo qarsoon, oo qof u qarsoon, oo qof ogaan kara Ilaahay mooyin uusan jirin. Camalka daahirkeena xadiidkan baa miisaan lagu saarayaa. See loogu saari? Qof baa cibaado shaqaystay, wuu cibaadaysanayaa, taqarub Ilahay inuu ugu dhawaaduu rabaa, nabigeena sal ly slam waddadiisana ma waafaqsano. Waxaan leenahay waa marduud, camalkaad shaqaysatana waxba kama jiro. Maxaa yeelay xadiidkan baa noo ah miisaankii aan ku miisaamayni, oo camalkan aad samaynayso ma camal asal lebaa mise waa camal asal lahayn? Xadiidkan baan ku ogaanayna. Marka waa xadiid marka saa u weyn. Nabigeena sal ly slam bidacooyinka iyo waxa gadaal laga keeni doono in badan waa ka digay. Waad aragteen khudabka xadiidka lagu soo qaatay in badan inuu nabiga sal ly slam leeyahay, uu xadiidku uu ku leeyahay khudbadiisa: ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Amar waxaa ugu khayr badan oo ugu runsheeg badan kitaabku Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baa waxa la warramo oo ugu runsheeg badan. Hadyiga nabigana wixii lagu qaataa wanaagsan oo wanaag iyo khayrkii cibaade ah. Umuurna waxaa ugu shar badan bidac lala imaado. Bidcadana waxaa la dhahaa waa bidco wixii diinta lagu soo daro oo nabigii saxaabadiisa aysan ogeyn, nabigeena sal ly slam uusan ogeyn, khulafaa uraashidiinna aysan war ka haynin, wax asal shareecadeenna kulana aan ahayn oo diinta lagu soo daro ayaa bidca la dhahaa. Xadiidkan Imaamu Nawawi, imaamka kitaabkan qoray ee axaadiidan soo jamciyey, fii sharxi Saxiixi Muslim markuu sharxay wuxuu leeyahay: alraddu waa almarduudu, waa loola jeedaa cinda ahli luqa wax la celiyey. Muraadka marduudka laga leeyahayna waa baatil oo lama aqbalin baa loola jeedaa buy. Mar kale wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid aad u weyn oo qawaacidda islaamka ka mid ah, nabiga jawaamicdii kelimkeena ka mid ahoo erayadii koobnaa ee nabiga sal ly slam la siiyey ee diinta xumbaarsanaa xadiidkan baa ka mid ah. Wuxuuna ku cadyuhuu yidhi oo sariix ku yahay bidcada in la radiyo iyo waxa layska been abuurtay oo nabigaa sameeyey la leeyahay. Wakadalika wuxuu yidhi xadiidkan waxaa daliilsado qolyaha usuulka, oo qolyaha usuulka qaaciday leeyihiin baa waxaa jirta, waxay leeyihiin annahyu yaqtadi alfasaad. Nahyiga ama waxa la diido shareecada diiday wuxuu keenaa fasaad buu keenaa inaan la aqbalin. Qolyana waxay dhaheen annahyu laa yaqtadi alfasaad, fasaad ma keena nahyiga. Qolyaha laa yaqtadi alfasaad leh waxay leeyihiin xadiidkan waa khabaru laaxaad, walidaalika lama daliilsan karo, waana baatil buu leeyahay, asalna maaha, baatil wayuu leeyahay. Warkay sheegeen waa baatil ee xadiidkan waa la daliilsan oo min qawaacid alislaam buu ka mid yahay. Mar kale wuxuu leeyahay waxaa habboon culummada islaamka inay xadiidkan xifdiyaan oo dadka ficilka xun samaynaya ay ku radiyaan. Mar kastoo ay dhahaan man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidkan inay qabsadaan ayaa ku habboon buu leeyahay culummada oo in badan daneeyaan oo diinta ku difaacaan. Marka waa macno aad u cajiibo xadiidkan. Marka wuxuu kulansaday macno mafhuuma iyo manduuq. Wax la mafhuum xadiidka laga fahmay, wax xadiidka uu laga fahmaayo iyo wuxuu xadiidka ku hadlay oo manduuq ah oo toos ugu hadlay. Manduuqiisa maxaa ka mid ah? Manduuqiisa waxaa weeye waxa sharcigeenna aan lagu sheegin ama ficil nabiga sal ly slam aas uusan ahayn oo camal oon samayno waa marduud, waa lagugu celinayaa. Cibaadadaad samayso, ficilkaad samayso oo aan nabiga sal ly slam aad oga dayanaynin waa lagugu celini. Xadiidka ku hadlay waa manduuqiisa. Mafhuumkiisana waxaa weeye camal kasta Oo nabiga sal alla alay slam uu sameeyey waa hayru marduud ood kaga daynayso. Mafhuum iyo manduuqna macnaha waxay kala yihiin wax xadiidka toos oogu hadlay iyo wax laga fahmay. Xadiidka wuxuu toos hadda oogu hadloo na tusiyey camal kasta oo shareecadeenna aysan asal ku lahayn waa mid marduud ahoo la celinhayo, soo ma aha? Maxaan ka fahanay marka? Waxaan ka fahanay camal kasta oo shareecada waafaqsan inuu maqbuul yahay oo mid la aqbalay oo aan qayru marduudusan ahayn. Macnihiisu marka waa intaas. Cibaadaadkana waxaa loo baahan yahay mutaabaca nabiga inaan kaga dayano. Haddaan nabiga kaga dayani weyno, aayaddii baan soo hoosgelinaa: am lahum shurakaau sharcuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Wuxuusan Ilaahay u jidaynin oo diinta asal ku lahayn ayay samaysteen oo ay la imaadeen. Marka waxaa weye kuwaa marduud wey, marka camalkaas lagama aqbalahay. Ka horreeya qofkii dhaho raqsi iyo boodbood iyo bannaan la ordo ayaan Ilahay ugu dhowaan. Marka waxaa weye xadiidkan baa miisaan noo ah. Qofkaad ku aragta asagoo leh waxaa weeye Ilaahay baan ugu dhowaanhayaa, wuxuusan nabigiisa ugu dhowaanin oo saxaabadiisi ay samaynin, waxaa xadiidkan u istaag. Xadiidkan af Soomaali ahaan ku qabso: diinta annaga waxaan ku jirin qofkii la imaado waa lagu radinhayaa. Maxaa ka mid ah? Mawliidkan loo bardodamayo oo la ciyaaro. Mawliidka nabiga sal slam ma sameeyo? Bishuu dhashay baan u dabaaldegi ma yidhi? Waa maya. Saxaabadii nabiga nin ka jecel miyaa jira? Abubakar nin nabiga ka jecel ma la heli? Waa maya. Abubakar ma sameeyey? Muu dabaaldegi? Ma samaynin. Cumar ma sameeyey? Cali ma sameeyey? Saxaabada akaabirtii haddaysan samaynin, haddaba waxaan aad leedahay mawliid baan samayni, waa marduudun calayka, asalna ma laha. Sabab wuxuu ku leeyahay waa khayr iyo wanaag baan oola jeedaa, Ilaahay baan ugu dhowaan, khayrka uu iska fara badan yahay, nabigaa la jeclaadaa ku jirto, waxaa weeye ani wax ma dhibaan la imaanhaya, nabiga baan marka waxaa weeye ugu tawasulhaya oon baryahaya, ammaanahaya, ma dhibaa ku jira sheekhu? Dhibka aad ka dareentay maxaa weeye? Soo nabi ammaantii ma aha? Nabiga oo la xuso soo ma aha? Maxaa ku jiro? Waxaa leeyahay laba mid ii sheeg, laba mid ii sheeg. Waxaanaad samayni ma cibaadaad u samaynaysa mise waa caado? Hadduu ku dhaho waa caado, cibaado maba aha oo Ilaahay uguma dhowaanhaye, waxa waa waxaan iskaga jimicsanhayo oo waa bardoodan iyo marka waxaa weeye inaan ku jimicsano maalinta oo aan isku soo baxno oo aan ciyaarnaan rabnaa, waa ciyaar hadduu dhaho, ciyaar maba ku haysta, bannaanku ciyaar, ciyaarnimo maba ku haysta ani, waa cibaaduu yidhi. Xadiidkan u dhiib: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun. Maxaa yeelay shaygan waa cibaado, nabigana ma samaynin, saxaabana ma samaynin, waa marduud. Haddaba haddii laakiin waa caado ay tiraa, waa dhaqan oo awowgaanaa samayn jiray, awowaa samayn jiray oo mawlidka waa la qaadi jiray oo waa la iska oo cibaado ma ahe, waa iska caado hadduu ku dhaho, maba kuu haysta dhe, taas maba kuu daba taagnay. Laakiin waa cibaado hadday tiraahdo, xadiidkan baa ii saaran meesha. Marka xadiidkan waxaa weeye waa miisaanka camalka daahirka oo qofka uu samaynaya lagu miisaamaa. Waa xadiid marka aad u qiimo badan. Acmaashan aan kala ogaano, acmaal waxaa jirto meelna cibaade ah, meelna aan cibaade ahayn. Nabigeena sal ly slam xadiid fi saxiixi Albukhaari wuxuu arkay nin wuxuu ku nadray, nin baa wuxuu ku nadray inuu qorax istaagahayo oo soomanaanayo maalintii. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi: la asuumanna, waan soomahayaa, qoraxdana waan istaagi, taqaruban ila Allahi. Nabiga wuxuu ninkii oo dhidid ka daadanhayo oo qorax taagan, markaasaa wuxuu yidhi: ninkaa qoraxda muxuu taagay? Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, ninkaa wuxuu ku nadray inuu qorax istaago oo maalintiina soomanaado ayuu nadar ku galay oo Ilaahay ugu dhowaanaya, wuuna soomaya, maca daalika qoraxna uu taagan yahay. Wuxuu yidhi: u yeero oo hooska ha iska fadhiisto, hooska ha yimaado, soonkiisana ha iska wato, soonkiisana ha iska wato. Meesha maxaan ka aragnay? Qorax la istaago oo qoraxda isku gubto oo nabiga sal slam uusan samaynin cibaado ma aha. Haddana iyadoo cibaadaha timid haddana la soco, qorax la istaago oo loo banbaxo oo cibaada jirto, goormay cibaado noqotaa? Maalinta Carafo. Maalinta Carafo haddaa inta teendhada ka baxdo qoraxda istaagto ood Ilaahay istaagga ku barido, waa sunno wanaagsan wey. Inaad qoraxda istaagto oo dhiidkaas kaa daato oo maalintaas qorax taagnaato Ilaahay ku barido, teendhooyinka dadka ay galayaan aabad gelin ood bannaankaa taagtaa ka fadli badan inaad teendhada ku jirto. Qorax la istaaga maanta marka maxay noqotay oo Ilahay lagu baryo? Waxay noqotay cibaado. Meeshii horena maxay ahayd? Waa laga reebo, cibaado ma ahayn. Marka Walidaalika waxaa weeye laysa kulamaa kaana qurbatan fii mawdinin yakunu qurbatan fii mawdin aakhar. Wixii meel Ilaahay loogu dhowaado, ficil la sameeyo oo meel xaalad markii la joogo Ilaahay loogu dhowaado, xaalad kale Ilaahay looguma dhowaado. Markasta cibaadadu noqon ha u malayn. Qoraxda la istaaga maanta cibaaday noqotay oo marka Carafa la taagan yahay oo Ilaahay lagu baryo. Laakiin haddaad qoraxda maanta iska istaago oon soomo dhaa qoraxdan taagnaani, cibaado ma aha. Nabigana wuu reebay oo wuxuu yidhi hoos iska fadhiisee, waxaa weeye hooskaada iska harso, soonkaadana wado. Marka xadiidkan waa camalka daahirka ee miisaankiisa wa. Inta aan kaga gudubno. Alxadiid asaadis, xadiidka lixaad. Can Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah sal lay slam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh, rasuulka Ilaahay oo le baan maqlay: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa mid caddaan badan, wa ina alxaaraama, xaaraamtana, bayinun, waa mid caddaan badan, wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxaa ahaaday umuurun, masaa'il baa ahaaday. Umuurun bimacnaa masaa'ilun, masaa'il baa ahaaday oo mushtabihaatun, isdhex gashay, mushtabihaatun, isdhex gashay, calaa bacdi naas, dadkao dhan maaha, masaa'il iska dhex gashay dadka qaar. Haye, laa yaclamuhunna, masaa'ishaa ma garan hayaan, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka in badan oo dadka ka mida, in badan oo dad ka mida masaa'ishaa ma garanayaan bal ee lama dhihin dadkao dhan ma garanayaan, waa laga soo reebay. Maxaa looga soo reebay? Alraasiquuna fi lcilmi, culummada marka ajillada eh ee waaweyn, diinta wax ka qarsoon ma laha, way garanayaan. Alasluna shareecada Islaamka waxa la dhaho mushtabihaad oon la garanaynin ma jirto. Wax mushtabihaad la dhaho oon la garanaynin oo shareecada Islaamka dadka dhan aysan garanaynin ma jirto. Mushtabihaad calaa bacdi naas wa dadka qaar bay iskaga darsamaysaa oo waxay ka shakinayaan waxan ma xalaalba mise waa xaaraam. Saxaabada iskaga dhex gashay, saxaabada ay iskaga dhex gashay, iskaga darsantay rag qaar ka mid a saxaabada oo ka istaagay oo saxaabo kale ay dheheen waa xalaal, waa bannaantay, saxaabo kalena ma bannaano. Yanaa masaa'il waa kaa qarsoomi karaan, dadna waa u bayaanaan karaan, ee laakiin dadka o dhan kama qarsoomayso. Markaas ayaa wuxuu yidhi: faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsado, faman axadkii ittaqaa ka dhowrsado ashubuhaati, waxyaalaha isdhex galay qofkii ka dhowrsado, faqad istabra'a, wuxuu beri yeelay, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, nasabkiisa. Lidiinihi wa cirdihi, diintiisa iyo nasabkiisaba wuu beri yeelay. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubuhaati, waxyaalaha isdhexgalay isku eg, waqaca fi lxaaraami, xaaraam buu ku dhacay. Waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaaraami. Maxaa loola jeedaa? Ay sayaqacu fi lxaaraami albayin. Umuur isku dhex gasho, ma xalaal baa ma xaaraan baad ooga shakisan tahay, haddaad isku tuurto oo berri isku tuurto oo berri dambe isku tuurto, waxaad istaagi maalin dambe shay xaaraan ba haddii waa xalaal qadc, xalaal mooye haddii baad gelibo xalaal, shay xaaraan cad ahaa ayaad toos u geli marka dambe. Maxaa yeelay shubahaadka o dhan baad ka soo gudubtay. Shubahaad saa iskugu dhex ridaysay eed iskugu dhex ridaysay eed u socotay, marka dambe xalaal xaaraan cad baad dhexgeli wa. Yana waxaa weeye waqaca fi lxaaraami ay sayaqacu fi lxaaraami albayin, xaaraam cad buu ku dhici doonaa wey qofkaas, xaaraam cad ayuu ku dhici doonaa hadduu ka dhowrsanin shubahaadka oo waxyaalaha isdhex galay, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba uusan ka istaagin, berri marka xaaraan cad buu u badheeri oo dhex geli. Marka halis wey. Ka raaci qofka raacahaya camal, ka raaci qofka xoolo jirka eh yarcaa ku raaco xawla alximaa, sharmida agteeda. Yanaa jarmida waa meelaha beerta qofka baadiya, dadka odayaasha baa garana, beeraha soo tabcan jira yaqaana. Raggii magaalada ku kore waxaa weye inaysan jarmi waxaas garanaya dhici karta, laakiin way garanayaan meelaha madaxda ee oodatay oo baashi ah. Waxaa jirta beerta wax ood kor baa loo samayn intaan beerta la soo gaarin dhexdeeda. Marka waxaa ka bixi caws baa ka bixi bannaankan. Markii cawska lasoo dhammaysto oo cawskaa uu dhammaado, dooggaa uu dhammaado, ayaa nin walba beertiisa qayb yar oo sharmil uu ku leh oo xoolihiisa marka dambe ee duurka wax ka dhammaado soo gelin oo meeshaas uu ku raacaya. Marka xoolaha aad jarmida ku dhex celinayso, siday marka uun aad beerta agteeda uga celinayso, beerta uga celinayso, ri dhuumato oo say u xaluulato beertiida ku dhex jirtaad aragtay waayi maysid.
Way ka hoos bixi, beerta ka goosato. Ama loda qaar waxaa weeye siyaasadda beerta markii la daajinayo agteeda ku dheeraysaa jirto, si cawska wax daaq iskaga dhig, hal mar bay ku boodi dhag bay siin, way soo goyni. Yacnaha qofka beerta ku agraacaya xoolaha ogama aamin noqon hayo inay beerta handaraafayso, loda goosato ama ariga u dhuunto oy soo goosato, laguma marka waxaa weeye aamin kama noqonayo. Wakadalika ka raacii mithaal baa marka la siinaya. Riwaayad kale waxay ku timid wasaadribu lakum maalan. Markuu nabiga yidhi waqaca fi lxaraami, ayaa wuxuu yidhi wasaadribu lakum maalan, waxaan idiin sheegahayaa mithaal aad ku fahantaan. Mithaalka maxay tahay, rasuulka ilaahi? Wuxuu yidhi marka ka raaci sida xoolaha midka raacahaya yarcaa ku raaca xawla alxima, sharmida agteeda ku raaca xoolaha. Yuushaku waxaa xaqiiqo ah an yartaca fiihi, inay beerta ka goostaan oy beertaas kaga dhexdhacaan oy xoolaha marka waxaa u dhuuntaan ayaa xaqiiqo oo waaba laga maarmaan wey, taas way dhici wey. Wakadalika qofka shubahaadka cunahayo waxaa xaqiiqo ee marka dambe xaaraanta inuu gudbahayo. Mithaal aan ku fahnaa marka naloo sheegay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi masale kale ruuciye, wuxuu yidhi alaa hooyay, waa xarfu tanbiih, alaa hooyay baraaruga eh, wa ina likulli malikin, boqor kasto waxaa u sugnaaday ximan, sharmi baa u sugnaatay, jarmigu oota marka waxaa u sugnaatay, soodin baa u sugnaatay, ximan soodin baa u sugnaatay. Haye, alaa wa ina ximallaahi, oo yanaha boqorkaas waxaa weeye soodintaa boqorkaa uu ootay waddankiisa xuduudda u go'an qofkii soo gooyo yanaha way isku dhacayaan, laa shak way isku dhacayaan. Dowladaha hadda adduunka way kala go'an yihiin sooma, waddan kasta waxaa way gooni u go'an yihin. Hadda soo xuduud ma samaysto Kenya iyo Soomaaliya, soo xuduud ma kala samaysto Ethiopia, Kenya soo xuduud kuma samaysto. Dowladda Kenya ma aqbali marka inay Ethiopia kusoo xadgudubto xuduudkeeda, intay soo gudubto inay dhexdeeda ka shaqaysato? Ma ogolaani, ma ogolaanayso. Madax bay leedahay, xul annagaa xukunno waddanka, madax bay leedahay kul madax bay anaha ninkii seerkiisa soo gooye way isku dhacayaan. Wakadalika mathal aad fahmi karta wo, sida madaxda waddankooda ay u ilaashanhayaan oo ninkii soo gooye iskugu dhachayaan ayaa maxaarimta Ilaahay qofkii gooyana asagana cuquubo ula kulmahayaan. La soco marka wuxuu yidhi marka alaa hooyay wa ina xima Allaahi, Ilaahay soodintiisa ama xuduudkiisa ama jarmidiisa waxaa weeye maxaarimuhu xaaraan yeelay, wuxuu kaa xaaraan yeelay Ilaahay ha u dhicin, ha u dhowaanin, iskaga carar, ka fogow, Ilahay ka baq. Alaa wa ina fi ljasadi, alaa hooyay baraaruge, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jiro mudqatan cad yar oo hiliba baa ku jiro, waa qalbiga, qalbiga laga hadlaya. Idaa saluxat, hadday wanaagsanaato, saluxa aljasadu kulluh, jidhkao dhan baa wanaagsanaan. Hadday cadkaa yar, xibintaa yar ay wanaagsanaato, jidhkao dhan baa wanaagsanaan. Wa idaa fasadat, hadday fasahaado oy jiratana, fasada aljasadu, jirkao dhan baa jiran oo fasahadaya, kulluhu dhammaantii. Alaa hooyay cadkaa yareen inii sheegaya waxay tahay wa hiya alqalbu, qalbiga wey, qalbiga way cadkaa yar ee laga xukumo jirka dhan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariye. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal ly slam yaquulu asagoo leh ina alxalaala xalaasha bayinu way cadahay, wa ina alxaraama xaaraamtana bayinu way cadahay, wa baynahumaa dhexdooda umuurun arrimaa ahaaday mushtabihaatun oo isdhex galay, umuurun bimacnaa masaa'il wey, mushtabihaatun oo isdhex galay calaa bacdi naas, dadka qaar bay iska dhex galeen, laa yaclamuhunna ma garan hayaan kaiirun in badan oo min annaasi dad ka mid ah. Faman itaqaa, ninkii ka dhowrsado ashubuhaati waxyaalaha isdhex galay, ashyaada isdhex gashay qofkii ka dhowrsado, faqad istabra'a wuxuu hufay weeye oo ilaaliyey ama uu nadiifiyey lidiinihi diintiisa wuu beri yeelay. Faqad istabra'a wuxuu beri yeelay lidiinihi diintiisa ayuu beri yeelay oo xumaan iyo baashuma dhowaan hayo wey. Wa cirdihi nasabkiisa in la caayo oo meelo xunxun, fulaan meeshaasuu galaa, fulaan meeshaasuu galaa in la yidhaahdo ayuu ka badbaaday way. Maxaa yeelay qofka waxaa jira athare qofkii isdhigo oy bacd salaf dhihi jireen man carada nafsahu, naftiisa qofkii u banbixiyo lituhami, meelaha laisku tuhmo, meelaha laisku tuhmo qofkii istaago, falaa yaluumanna yuusan eedin man asaa'a bihi dan, qofkii dha hore ninkaas waan tuhmay, nin xun way, maxaa meelaha naagaha qaadka gada iyo meelaha ahlufisqiga ay ku jiraan iyo Asagoo dhowr jeer ag taagan baan arkay. Walidaalika meelaha dadka xunxun ay fadhiistaan, kuwa qaadka cuna iyo kuwa sigaarka cabe iyo meelaha tuhamka oo laisku tuhmo, adoo akhyaar inaad istaagta ma aha. Adoo koofi weyn oo maalin haddii dhex taagan lagu arko meel qaad iyo naaga ay qaad kor dhima, dad caariyaad iyo balaayo dhex fadhiyaan, maalinta u horeysa shaale meesha dan baa ka soo yargashay arrimaha uu ama wuxuu ugu imaaday waana lagu leeyahay. Maalin labaad, maalin saddexaad adoo dhex fadhiyaa lagu arkay, waana sidaad u labisanta oo ahli khayr baa too nin wanaagsan oo garkiisa iyo ka muuqato. Tuhamka adaa fadhiista meelaha la isku tuhmay. Haddii lagu tumo la ninkaas waan ka shakiyey, maxaa yeelay meel aan u habboonayn akhyaar ay fadhiisanayn inuu fadhiista haddii lagu dhaho oo lagaa shakiyo, waxaa weeye falaa yaluumanna ilaa nafsa, yanaha naftaadu wax kale ha eedi, naftaada eedee. Walidaalika meelaha tuhamka inaad u dhawaato maaha. Fisqi qofka daahirsado, ilaa waxaa jirtay 6 ilaa 5 masale oo bannaan tahay qofka xantiisa ay bannaanaani oo dembi aan ahayn. Shanta waxaa ka mid ah fisqi qofka hadduu daahirsado ama meelaha tuhamka u fadhiisto, haddii lagu xanto wax lagaa sheego dembi maaha, ilaa adaa fadhiistay meelaha xunxunkee, fisqi adaa daahirsaday. Yanaha inii lagu caayo waa nin xun lagu dhaho oo wax lagaa sheego dembi maaha. Markaas iyada waxayna ilaa lix masale gaarto ay gaartay. Wuxuu yidhi marka faqad istabraa wuxuu beri yeelay lidiini diintiisa iyo wa cirdihi nasabkiisa. Waman waqaca qofkii ku dhaco fi shubahaati waxyaalaha isdhex galay, waqaca wuxuu ku dhacay ay sayaqacu fi lxaraami wey. Waqaca fi lxaraami ay sayaqacu fi lxaraami, xaaraan buu ku dhici doonaa. Hadduu maanta shubahaad cuno oo berri shubahaad cuno, naftaa barani, waxan waa iska shubho, waxan waa iska shubha saad u leedahay, maalin dambe ribe iyo balaayo adoo dhex fadhiya lagu arki oo qaadan. Soma arkin marka hore becshirada bilaabayaan waxoogaa bangi guarantee inta ka qaado, fulaan saan samee, waxyaala damaan baa lahaa, kaar dami waxa weeye bangiga damaanaan ka qaadanaya, say wadaan. Marka dambe kuwa loon soo qaatay arki guryo waaweyn ku dhistay. Maxaa marka hore shubaha dhex gale, waxyaala marka hore muran ka jiray oo ma xalaalba ma xaaraanba laga shakisnaa oo lagu doodahayay dadka dhexdooda laga hadlaya cinda culamaa uraasiqiin oo u caddahay, ayuu suuq walba qayb ugu handaraafahay ee u waday. Maalin dambe kii oo loon intu soo qaatay guryo waaweyn ku dhisay, bangi fulaan taajir buwaasule, maalin dambe ribu galay, waa baabaaday, bangiga kala wareego, xoolihiisa xaraashi baad maqli. Sababta maxaa keenay? Markii hore uu handaraafa ku waday shubahaadka, siduu u handaraafeynaya shubahaadka ee qayb yar u qaadanayay ee cad yar usoo qaadanayay, ayuu marka dambe xaaraantii weyneed gudaha u galay. Halis wey marka. Waman waqaca qofkii ku dhaco fi shubahaati waxyaalaha isdhex galay, waqaca fi lxaraami sayaqacu fi lxaraami, xaaraan buu ku dhici doonaa cad wey, xaaraan aan muran lahayn asagoo dhex taagan baad arki doontaa way marka u dambayso. Ka raacay sidii kii raacaya camal yarcaa xawla alximaa, jarmida agteeda midka xoolaha ku raacahayay, yuushaku waxaa xaqiiqa ah ama loo shakinhayaa an yartaca fiihi xoolaha beerta inay ka goostaan oo ay ka daaqaan way. Alaa hooyay, wa ina likulli malikin boqor kasto ximan soodi baa u sugnaatay ama jarmi baa u sugnaatay oo ninkii ka galo uu kala goyn way. Alaa hooyay, wa ina ximallaahi ilaahay soodintiisa ama sharmidiisana waxaa weeye maxaarimuhu, tilka xuduud allahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Baad arki quraanka badan tilka xuduud, yana xuduudda maxaa laga wadaa? Waa meeshan hadda lagugu mithaalayo xima allah, xima bimacnaa xuduudu waa soodimo, qofkii gudbana wuxuu ku dhacay waxa weeye xaaraantii buu geli way. Maxaarimahu wuxuu ilaahay xaaraan yeelay waa zinadii, ribadii, beentii iyo wax kasta oo marka waxaa weye fisqi. Alaa hooyay, wa ina fi ljasadi jirka waxaa ku jiro mudqatan cad yar oo hilib ah, idaa saluxat mudqada. Marka mudqada maxay tahay? Waa qalbiga. Qalbiga laba mid buu inuu yahay wadnaha aan naqaano, wadnahan caadiga eh ee naqaano, dadka qaarna ay cunaan, dadka qaarna ayba cunaynin, yanaha wadnaha isaga eh way qalbiga, waana macnaha guud. Waxaa kaloo qalbiga eh, qalbiga kaa iska qalbiga lagama wade eh, waa qalbiga uu ku duuban yahay iimaanka iyo alla ka cabsiga, wa qalbu lmuqayad walqalbu sakiy aayib, qalbiga wanaagsan baa laga hadlaya marka. Walidaalika ummadda badanaa waxay raacdaa uun yana waxa jirkaada waxa dhan ay hogaaminaya waa cadkaa yara hilibkee, wadnaha yar wey. Wadnaha hadduu xumaan iyo fisqi barto, boodhigan kale lagu ku raaca, jirkan kale uu iska raaca, ilan meesha iimaanka uu fadhiisan hayaa meeshaas, meesha iimaanka uu degahayaa meeshaas. Nabigana sal slam wuu tilmaamay Wuu tilmaamay Alla kacabsiga waa halkan, waa halkan, waa halkan, saddex jeer. Ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, ataqwa haahuna. Maxaa laga wadaa? Qalbiga. Haddii qalbiga iimaan dayib oo wanaagsan uu ku duuban yahay, xumaanna way ka dheeraan, wax kasta uu ka qaban dhacyoone, wuu diidi, jirkaa diidi. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, salaxa, waxaa wanaagsanaani, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantii. Waidaa fasada, hadday fasahada cadkaa yara hilibkee, fasada, waxaa fasahaadahayo, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantii. Alaa hooyahay, wa hiya alqalbu, taas aan sheegnayna waa qalbiga wey. Xadiidkan wuxuu sheegay shubahaad, wuxuu yidhi xalaasha way caddahay, xaaraamtana way caddahay. Waxaa laga hadlahayaa cawaamu nnaas, dadka dhan baa laga hadlahayaa. Annaga hadda waxaa jirto dadka iska caamada eh masaa'il aan shiki kaga jirin, masaa'il aan shiki kaga jirin oo maanta culumay u raadsanaynin, oo ninkay ku arkaan ay seefta kale kula dhacayaan ama burkay wataan ay la dhacayaan. Maxay ti? Waa zinadii iyo khansiirkii, hilib doofaarnin cun haddaa arto, ma sheekh baad u raadin? War waxan waa xaaraan, culummadaan weydiinna miyaa dhihi? Ma dhehaysa war hilib doofaar war waa xaaraan, zino war xaaraan way, ma bannaano. Yanaa nin walba u cadde, dood ma laha. Taas waa marka waa xaaraan bayina way, nin kasta way u caddahay way. Waxaa jiro xalaal bayin, inay wax wanaagsan la cuno, midhaha, masagada galleyda inaan cuno, masaga cadayda inaan cuno, beriiska inaan cuno. Culmaha soo weydiin maadii beriis in la cuni kara inii kale ma dhehaysid. Nin walba waa u muuqataa, wiilka afar jirka iyo odayga ciroobay cilmi kastuu lahayn, beriis inaan la cunaan soo weydiin culimo dhahay, nin walbuu garan, waa xalaal bayine. Qudaarta furuudka in la cuni karaan culimo soo weydiin ma dhahay, meel kastuu ku cuni. Weligiina kamuu maqlinaha oo he culumaa shaygan waa xalaal iyo waa xaaraam kamuu maqlin, laakiin fitrada uu kusoo barbaaraa waxay tahay shaygan inuu xalaal yahay, maba u baahna marka inuu wax raadiyo. Taana waa xalaal bayine. Mushtabihaadaa jir marka, mushtabihaadka jir culamo qaar waxay ku maalaan sidii waxaa weeye, qolyo qaar waxay yidhihiin, waxay yidhahdeen khaylka camal, fardaha hilibkooda ma bannaanta mise ma bannaana? Hadda maanta haddii la weydiiyo nin oday oo baadiye iska joogo, farda aan weligii arkin, isgeeljir haddii la dhaho, ama dhalinyarada magaalo joogta la dhaho, faraska hilibkiis ma la cuni karaa? Faras, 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 mar dameer bay ka shabihi oo dameer bay oga kaan, mar la cuni karo khaylka war uma hayo, wallahu aclam, wallahu aclam buu istaagay. Ma la cuni karaa haddii la weydiyo, wallahu aclam. Maxaa yeelay masalo uu u bambixi ma aha, waa shubahaad. Marka masaa'il ku dhex jirto waa shubha. Wakadalika waxaa shubhada keeni karto dabada camal, baasha dabada la yidhahdo. Dabada annaga Soomaalida waxaan iska dhahnaa maase lagu leeyahay ama masayruug baa la yidhahdaa. Lahjaadkaas waa Soomaalida inta ka maqlay. Baashaas iyadee oo dabada aan ku macnayno, wadaadeen ay ku fasiri jireen, dabada asalka ma aha. Baashan annaga aan u naqaano maase lagu leeyahay la dhaho ama masayruugta ay dadka qaar u yaqaanaan, bahashaas ayadee Carabta waxay tirahdaa waral, waral bay u taqaanaa. Waxaan annaga Soomaali ka aaminsanayin ka aaminsan yihin. Soomaali maxay ka aaminsan yihin? Baashaa jin inay la shaqaysato, jinka naagtiisii balaayi waxbay ka aaminsan yihin, soo maha? Dhalinyaro yarkada waa yaqaan. Carabtana saa camal ka aaminsan yihin. Laakiin bahal bahashaa shabahdo waxaa jirta dabal oh dhulkeena in laga helo warmahay, wayna ka yar qoorweynta, qaarkana saasay u qaadaa. Dhulka kulaylaha Carabta laga helaa, waa bahal hilib macaan oo Carabta aad bay u jecel yihiin. Laakiin shakli ahaan markaad aragto waxaad u malayn bahasha annaga u naqaano maasirguleyda ama masayruuda, bahasha u taqaanaad u malayn, mana aha, way ka duwanta, way ka duwanta. Dhuunteeda hataa markaad aragtaad fahmi, dhulkaa Carabtay ku badantay. Dabbaa laa marka dabbadaa ma la cuni karaa hilibkeeda mise lama cuni karo? Waa suganta, waa la cuni karaa, laakiin haddii lagu weydiiyo inay kaashi gashaa dhici karto. Haddaad marka dabadii isku cunto waa xalaal la tiraa, berri saad u wadda dameerada qalan marka dambe, dameerana hilibkood maxay ahaan? Xaaraan baynay ahaayeen. Faraska baad qaalatay, waad cuntay, mushtabahaad buu ahaa. Saad u wadda berrina haddana waxaad qalanaysaa dameer baad qalani, dameer farow waad cuntay, saad u wadda waxaad qalani dameer caadi. Maxaa keenay? Shubahaadkii aad ka soo gudubtay, shubahaadkii aad ka soo gudubtay. Shubahaadka yacnaha waa cinda annaas bay dadka qaarkood bay shubha ka noqon kartaa. Ta laga hadlaya waa taas. Culimo qaarna waxay ku macneeyeen beeca la yaqaana, tawaruqa loo yaqaano iyo beecaasay ay ku mithaaliyeen, waa xalaal. Maca daalika dadka in badan way iska dhexgelaysaa, dadka in badan way iska dhexgelaysaa. Xadiidka marka macnaha uu kulansaday waa macnahaas. Xadiidkan waa xadiid aad u qiimo weyn.
Macnihiisa waa macno aad iyo aad waxaa weeye u cajiib ah. Masaa'il badan buuna kaga hadlay. Faqad istabra'a, yanaha wuu beri yeelaa qofkii iska ilaaliyo shubahaadka. Waa meesha hadda aan ka hadlaynay, qofka haddii meelaha xumaanta uu ka dheeraado diintiisa u badbaadi, laakiin meelaha xumaanta hadduu u dhadhawaado marka dambe wuu ku dhici, marka dambe wuu ku dhici. Walidaalika in badan oo naga mid eh becshirada halis baa ku jirna, becshirada halis baa lagu jira. Masaa'il iska fudud baa marka hore la galaa. Baashan loo yaqaano addamaan waa haddaan ka hadlayni, Carabta waxay taqaanaa addamaan, bangi garantiigi, baashan oo la qaato oo ay yanaha shaqada markaad waxaynayso ama aad meel furayso ama aad waxaynayso si aad wax u qaadato, bangiga wakiil kaa noqoni, wakaaladaa bangiga oo ujro uu kaa qaatay oo aad ku shaqaysanayso, damaankaas oo bangi garantiga waa bannaanta asal, laakiin waa shubho oo dadka badan ma yaqaanaan, dadka badan ma garanayaan. Marka culimmadii raasikiinta filcilmi way garanayaan. Kaasaad marka hore qaadatay, waad gashay, saad u waddo marka dambe waxaad horay si wax walba ay kugu fudaanayso. Waxaa tii marka maalin dambe bangi inaad ka soo qaadato dayn, ilaan bangiga hore tan hore garantiga damaanka waa gooni, rasaa'il baa laga qoray. Gooni waxay ku tahay kaarkan uu bangiga ku siinhayo wakiil buu kaa noqon inuu nin uu yaqaano aad tahay oo hadhow dambe markood bangi kaarka bangi garantiga ku siinhayana waa inuu shay kaa hayo muhiim ah. Maalan guri weyn waraaqiisu kaa hayaa ama beer iyo meelo waaweyn oo lacag badan gelaysuu kaa hayaa, bilaash kaarka kuma siinayo inuu agta damaankaay kuma siinayo bilaash. Markuu waxaa kaa hayo ayaa wuxuu dhihi waraaq buu soo qori, wakiil baan ka ahay ninkan, wax kasta bismii wuu ku qaadan karaa. Adig kaarka waraaqduu kuu soo qoraad qaadan, meel kalaa tegi, lacagaad ka qaadan, hadhow haddaad bixin weydo bangi baa la qabsan, ilaan kaar birinkan bergirituu la tegey, bangi baa lagu dhegay. Bangi hadhow marka muxuu samayn? Asaga wuxuu samaynhayaa marka hore aqoon buu kaarkan kuusi, lacag buu kaa goosta. Wuxuu samayn intuu taga ayuu gurigaada Islii ku yaalay matalan ayuu xaraash wuu suuq geyn, 20 milyan baa lagugu lahaa, gurigaaduu iibiyey, 80 milyan buu galay, 20kii milyan buu ka goyn, 80 milyan iska leh, asaga lacagtii lagu lahaa u bixin. Kaarkaas marka damaanka waa gooni, midaas dhib ma laha. Kaa marka dad qaadato berri marka wax walba way si aad u sii socoto waxay tegi marka inaad loan soo qaadato, wixiiba aad ka baxdo ood bangi la shirkowdo toos oo tiraahdo gurigan ii dhis, gurigan ii dhis, taariikh buu kuu qabtay, intaa intaas ayaad lacagta kugu bixin, haddaad bixin weyda lacag intaas ayaa ku dul fulayso. Haye diyaar, ribaad dhex gashay marka ribaad soo qaadatay. Taas marka waxaa weeye waa baash. Markaad waxaan haddii la dhex galo oo lasii wado lasii wado, marka dambe waxaa weeye ragga tujaarta shay u badan yihiin ilaa man raxima Allah, dad uu Ilaahay u naxariista yar mooyeene, say u badan tahay Soomaalida tujaarta in badan oo ka mid ah waddankan waan ku jirnaa baasha ribada oo la fadhiya, dad yar oo Ilahay u naxariista mooyeene oo Ilaahay ka baqahaya mooyeene oo ribada iska ilaaliyey. Waxaad arkaysa rag badan oo daara ku dhisahayo, bengi baa u dhisahayo oo lacag saaranayo, baashiin u qabanay. Marka halis way howlahaas camal in badan hal iska ilaaliyo. Culamada in badan way ka hadlaan, laakiin waxaa weeye laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi, ninka shaacirka haddaad qof wax maqlahay aad u yeedho wuu ku maqli, laakiin qof aan wax maqlayn haddaad u yeedho hebelow tiraa ma ku maqli, kuma maqlahay. Qof ay lacag u caddahay oo hebel baa guryo dhistay oo bangi u dhisay ay u caddahay, asagana waa un geli, maba kuu jeeda. Wadaad baa saa yidhi, wadaadadan way nala hareen, naga daayo. Marka dambe wadaaddan way nala hareen, war xaggeed ku orday, war aakharaad u jeedaa. Guryahan ayagoo saa u camiran oo saa u dhisan ayaa maro cad lagaa gelin, hal maro oo cad oo 2000 oo shilin joogto. Ka miskiinka washmanka ee guryahan hor fadhiyo iyo adi isku maraan ilii xidhi, meeshii looga soo gooyay adi lagaa goyn, bal waxaa laga yaabaa inuu kaa dheeriyo kaa yaardibato oo aad marka 2000 lagu xiro asaga 4000 loo xiro, oo laga yaabaa nin labalowsho uu ahaa oo dheer oo tan lahoo laba maro dhaadheer loo soo gooyey oo laiskugu talo 6000 ay lacagtiisa tagtay, adigana 2000 aad yareyd oo bar yareyd oo 2000 lagu qayd lagaga dhigay. War adduunyo way waxaan waan ka soconaynaa. Walidaalika qof walba nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay.
Qof walbo israaqadiis haddaan soo marray, wixii loo qoray oo loogu talagalay way u qorantay. Qayda anmuna ma dhaafin kartid wixii lagu qoray, intaa in la eg kama gudbin kartid. Ee wuxuu leeyahay qof walbo wixii lagu qoray waad heli e fajmulu dalab. Israaqadda waddadaad ku raadinaysaan qurxista, israaqadda waddadaad ku raadinaysaan qurxista. Xadiidka marka waa xadiid macno aad u guda badan u xirsan. Qaybta dambe wuxuu noogu ishaaray qalbiga, qalbiga iyo wanaaggiisa iyo qofka mu'minka inuu qalbiga in badan danay. Masaa'il baa ku jirta marka xadiidka, saddex masalo. Saddex masalo aan ka soo qaadana xadiidka masaa'ishu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxaa loo daliilsadaa qiyaasul awlaha, qiyaasul awlaha oo axkaamta oo see loogu daliilsan. Waxaan idhi malag kas waxaa weeye boqor kasto, melig kasto wuxuu leeyahay xuduud. Waa waxaan fahmi karno. Hee haddaba xuduuddii Ilaahay aa min baabi owlaa a ka mutaysan in la ilaaliyo. Sideen boqorradan aan xuduuddooda u ilaalinayno, xuduuddii Ilaahay in la ilaaliyaa min baabi owlaa oo ka sii owleysan arrintaas. Yanaa shay ka sii mutaysta wey owlaa haddaan shaygan la sheegay shay ka sii mutaysta wey. Min baabi owlaa waxaa ah xuduudda Allah inaan ilaalino, marka waxa wey aana gudbin. Waxaa kaloo loo daliilsadaa xadiidkan axkaamta diinta caddaanka iyo muuqashada dadka inay isku mid ahayn. Diinta masaa'isha shareecada dadka iskugu mid ma aha. Dad masaa'il badan baa ka qarsoon, dadna waa waadix bay u tahay. Masaa'il dad ka qarsoon bay dad u caddahay. Marka dadka waxay ku kala tagsan yihiin masaa'isha shareecada islaamka fahamkeeda iyo garashadeeda oo laga fahmaya inay ku kala tagayaan dadka. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa qalbiga meesha laga xukumo, jirka meesha laga xukumo inuu wadnaha yahay oo qalbigaa uu yahay, qalbiga inuu yahay jirka meesha laga xukumo. Sida ummadda waxa xukuma ee boqorkooda ah ay ficilkiisa u taqliidinayaan, ay u raacahayaan, ayaa wakadaalika qalbigana jirka kale u taqliidin u raacay. Maalan boqorka ummadda haysto hadduu nin wanaagsan oo ahlu khayr oo ahlu salaada yahay, ummadda dhan ahlu khayr ahlu salaad bay noqon, boqorkaasay matalahayaan way ka dabagelahayaan. Hadduu faasid mujrim ah oo dhiigcab ah oo ummadda baabi'in yahay, ayagoo dhan waxaa weeye meeqaa dishi iyo meeqaa la waxay bay ku isweydiinayaan. Laakiin hadduu nin ahlu khayr yahay, boqorkaasay fiirsanayaan. Annaasu calaa diini muluukihim, dadka waa diintooda, waxaa weeye boqorradooda diintooda. Hadduu mufsid faajira noqdo, ummaddana saasay noqon. Hadduu ahlu khayr noqdona, ahlu khayr baa noqon. Ila nabi sal slam wuxuu leeyahay laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah. Qalbiga inuu wax xukumo, addoonka iimaankiisa ma toosnaanhayo ilaa wadnahiisa iyo qalbigiisa ay toosnaado. Macnaha qalbiga waa meesha muhiimad u weyn. Walidaalika aan danayna in badan qalbigan inaan hufno oon macsiyada iyo xumaanta iyo waxyaalaha aan xun aan ka dheerayno. Alxadiid saabic, xadiidka toddobaad, can Tamiim Addaariyi, Tamiim Addaari Abu Ruqiya loo yaqaan ninkaas, Abu Ruqaya ayaa loo yaqaanaa. Tamiim Daari ana nabiy sal ly slam qaala wuxuu yidhi: addiinu diinta annasiixa, waxaa weeye daacadnimo. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diinta waa daacadnimo, diinta waa daacadnimo, diinta waa daacadnimo. Saddex jeer buu nabig sal slam ku celi. Qulnaa waxaan idhi uu leeyahay liman yay u tahay rasuulka Ilaahayow? Liman diinta yay daacadnimo u tahay ama khayr miirad u tahay diinta? Yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahayow, liman axadkeeba ay diinta u tahay yaa rasuul Allahi, rasuul Ilahayow? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooday u tahay, wa caammatihim, muslimiinta dhan bay nasiixa u tahay. Can Tamiim Daari, Tamiim Daari radi Allahu canhu qaala wuxuu leeyahay ana nabiy sal slam qaala wuxuu yidhi: addiinu diinta annasiixa. Diinta la sheegina waan soo marray. Diinta saddex bay ka kooban tahay, saddex: alislaamu waliimaanu walixsaanu. Xadiidkii koobaadaan labaadaan ku soo marray ee dheeraa. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi: haadaa Jibriilu aataakum yucallimukum diinakum. Waa Jibriil wuxuu u yimid diintiina inuu idin baro. Muxuuna soo baray marka?
Islaam maxaa la dhahaa? Waa naqaanaa shanta tiir islaam baan dhahnaa, waa la wada garan, dhalinyarada xifsanta. Iimaan baa soo marra, lixda tiir iimaan kale odayaasha waxaa weeye safiinaha ay ku qorayd. Safiinaha marka la akhrinayo, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, lixda waxaa weeye tiir waa sheegay. Waxaa kale oo marka waxaa weeye ka mid ixsaanka, ixsaan an tacbud allaha kaannaka taraahu, ilaahay sida adigoo arkay inaad u caabudo, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Haddana muxuu ku yidhi? Addiinu nasiixa. Diinta waa waxaa weeye waa daacadnimo oo waa nasiixa wa qalbigaad inaad wanaajiso. Yay u tahay rasuulka ilaahayow? Waxay u tahay lilaahi bay u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi rasuulkiisay u tahay, walia'immati lmuslimiina madaxda muslimiintay u tahay, wa caamatihim dhammaantood bay u tahay. Tamiim Addaari, Abu Ruqaya ninka loo yaqaano, ninkan waa ninkii Dijaal soo arki jiray. Dijaal ninkii ku soo arkaya badda way, asagii rag kalaa bad isla galay, baddaan badda cas ayuu Dijaal ku dhex xiran yahay, badda cas ku dhex jiraa ilaa zamaankan uu ku dhex jiraa. Dijaal bad bay doon bay raaceen, doontii bay la dhuntay, way kala fakadeen, doontiisi baa gooni oo la fakatay. Maalinta meel xeeb uu tegey, suu badda u dhex socday. Hadduu tagaba nin meeshan wuxuu u tegey xoog badan oo il cawiran oo sifaadkii nabigu sheegi jiray leh, wuu soo arkay. Hataa su'aalo uu weydiiyey, yaa tihiin? Carab baan nahay, Maxamed baa la soo diray, yaalaha su'aalo badan buu weydiiyey. Markuu soo laabtay oo doontii kusoo Ilaahay kusoo badbaadiyey uu soo baxay ayuu nabigu u warramay. Nabigaa wuxuu Allahu akbar. Nabiga marka qisadii markuu oga warramuu nabiga mimbarka fuulay. Walaalkiina wuxuu sheegay, walidaalika waa la isku halxiraaray, waxaa la yidhaha saxaabiga nabiga xadiidkuu ka wariyey sheeg, nabigaaba wax ka wariyeyba waa Tamiimu Daari ninka way ninka soo arkay Abu Ruqaya, ninka Dajaal soo arkay waa ninkan. Gaalana hadda waxay ku leeyihiin samadaan tagnay, dayaxaan soo fiirnay, waa la degi karaa. Dijaal badda ku jira may noo sheegaan meelu joogo aan aragnay. Yaajuuj wamaajuuj adduunyadan ku oodan may soo arkaan. Ben iyo waxaa waye waxaan hal asal lahayn, waan asal lahayn. Inaa intaad dayaxaa tegayso oo hawadaas waa la degi karaa aad leedahay, waxbaa la diray oo lasoo fiiriyey, kuwan dhulka ku oodan ee badda dhex fadhiya maad soo saartay meel ay ku jiraan? Yaajuuj wamaajuuj baa oodan oo maalin walba soo qodahay, derbi soo qodahay. Dijaal baa badda ku dhex xiran, doomi intaad u dirtay maad soo ogaatay meesha ku xidhan? Yanaa carraday joogaan mana ka waraysid. Yanaa waa maskaxdeena waxaa weeye maskaxda la fuuqsaday waa la diray si loo wada. Mar hore waxay dhahaan arrada waa kurro, waa wareegsanay tahay. Hadda barnaamijyada way sii bedelahayn, kurro ma aha, barnaamijyo kale ay keeneen. Yanaa waa wax oo muslimiinta maskaxdooda la iskaga ciyaaray, maskaxda muslimiinta la iskaga dheeri. Marka diinta nasiixasay ku tahay, nasiixa waxay ku tahay waa qofka daacadnimo diintiisa inuu ahaado. Ilaahay say daacada u ahaa marka naseexa u tahay. Ilaahay naseexa waxay u tahay ilahay inaad qirto tawxiidihi wa rububiyatihi, Allah subxaanahu wa tacaala inaad waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa u qirto ayay naseexa u tahay. Oo marka waxaa weeye aad ilaahay isku dhiibto oo addoon ilaahay u hoggaansan noqoto waa nasiixa. Marka diinta nasiixa marka ahaanaysaa. Kitaabka ilaahay say oogu tahay, kitaabka ilahay waxay oogu tahay inaad kitaabka ilaahay inuu yahay kalaamullahi munazal calaa Muxamed inuu yahay aad qirto, ood rumayso iimaan, ood weynayso, ood dhuunkato, ood madaxa ku wato, ood akhriso, inaad ka hufto xumaan oo dhihin kitaabka ilaahay shareecada islaamka qayb ka mida kitaabka ilahay laguma sheegin, saa dara barnaamijyo kale aad gasho oo aslan lahayn. Ilaahay kitaabkiisa waxaa waye maa faradnaa fi lkitaab, yanaha kitaabkan waxaan kaga tagnay malu leeyahay, shay aan kaga tagnay kitaabka ilahay malaha, waa lagu caddeeyey axkaamta dhan. Kitaabka ilahay inaad saa u rumayso. Nasiixa say rasuulka ugu tahay walirasuuli baa waxay ugu tahay inaad nabiga rumayso rasuulka ilahay inuu yahay, ood weynayso, oo qofkii nabiga xumaan ka sheego, xumaan ku sheego aad gacantaada ay gaadho, ood nabiga sal slam daacadiisa ku dadaasho, waddadu qaaday nabiga in badan aad raadiso, diintu ku amray aad raacdo. Taas ayaa nabiga sal slam ay u tahay nasiixa ugu tahay. Say oogu tahay ummadda muslimiinta walia'immati almuslimiin. A'immada muslimiinta waa labo, waxaa loola jeedaa macnaa culummadaa loola jeedaa, ma ahayn madaxdaa loola jeedaa. Labada macno waa xumbaari. Culummada see marka nasiixa u noqoni? Culummada nasiixa waxay ugu tahay inaad culummada tabjiil u samayso ood weynayso, ood culummada afka la gelin, tawqiir aad samayso, oo culummada marka waxa weeye aad ixtiraamto, ilaan kitaabka ilahay bay xumbaarsan yihiin, diinta ilahay bay xumbaarsan yihiin, aad weynayso, akhdaadoodana aad marka dabagelgelin, wixii khalad oo bayan ay ku dhacaanna aad kala doodood u tagto oo dhihin Sheekh hebel masalada uu ku khaldamee, ma sheekh hebel baan hor istaagi karaa? Waa insaan mitlak. Masaa'isha inuu ku qaldan yaad aragto, kala dood u tag si edeb eh. Sheekh, masaladan saas saasaad ku macnaysa, macnahaana macna saxan inuusan ahayn baan filahayaa. Kala niqaash. Ma aha waa sheekh hebel, sheekh hebel baa masaladu ku khaldoomaan ku raacay, waa caalimkii la yaqaanay isagaan ku raacay. Maya, masaladu ku khaldoon yahay waad ooga naseexayn, waad u tegaysaa haddaad wax garani waayo. Marka waxaa weeye litabjiilihi oguma cabsanaysid, oguma leexanaysid, laakiin si edab iyo ixtiraam lebaad waad u raacaysaa. Wakadalika nasiixa a'imada muslimiinta, a'imada muslimiinta madaxda dadka u ego waa hadday muslimiin yihiin, kitaabka ilaahayna ay ku dhaqmayaan. Alculamaa'u hum almubayinuuna, salafka culummada waxay tabyiiniyaan ay caddeeyaan shareecada islaamka. Walumaraa'u hum almunfiduuna, umaradana shareecada ku dhaqankeeday fuliyaan. Haddaba hadday shareecada ku dhaqankeeda uusan fulinaynin, amiir muslimiin maba ahabe, shuruuddii laga reebay ma ka soo bixin. Kitaabka ilahay hadduusan ku dhaqaynin ummadda oo kitaabka ilahay ummadda ku horseedaynin, kii dembi galo, gabadhii zinaysatay horey usoo guursaday uusan rajminaynin, wiilkii waxaa weeye horey usoo guursaday uusan ma rajminaynin, kii waxaday gacanta uusan ka goynaynin, kitaabka ilaahay habdhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo dastuurkiisa hadduusan ahayn, waa baab kale. Baab reer galbeed iyo dimuqraadiye iyo barnaamij hadduu wato, baabkaas waa gooni. Waxaa weeye daace iyo barnaamij uu leeyahay ma laha, maxaa yeelay kitaabka ilahay kuma socdo, dimuqraadiyu ku socdaa, waa gooni kaas. Ixtiraamkiisi iyo habdhaqankiisa kale waa gooni. Addiinu nasiixa licaamati almuslimiin. Say ugu noqonaysaa muslimiintoo dhan nasiixa? Waxay ugu noqonaysaa inaad irshaad ku samayso oo muslimiinta oo ugu yeedha diinta, hidaaya, hidaayatu dilaalatu walirshaad. Aad tirahdo war khayrka waa sidan, war habeenkan gaalada u dabaaldegtay u dabaaldegina, war iska ilaaliya, habiniyu wax Allah ma jiro, sanadka cusuban habeenka u dabaaldegi. Xalay waad maqlayseen waxa dhacay oo dhallinyarada inay samaynaysa, galic gaala inay samaynaa malayna isri maxaa ka dhacay in sanadka cusub loo dabaaldego oo dad aan shabahno, waa halis wey. Marka taa inaad u bayaaniso oo tiraa war ma banaana, iska ilaaliya, war cadaabaa ku mutaysanina, war gaalaha shabihina, inaad dadku caddayso, war macsiyadii xumaanta ka dheeraada, war zinada ka dheeraada. Nasiixada muslimiinta waa taas. Wa caamat almuslimiin, muslimiinta marka waxaa waye caamadooda naseexadoodana waa midaas. Walidaalika mu'minka yustaru wa yunsaxu ayaa Fudayl ibn Ciyaad laga soo wariyey. Qofka mu'minka ee wanaagsan waa loo naseexeeyaa waana la asturaa. Walfaajiru, qofka faajirka ee diinta ilahay ka hor imaadsan ee diinta ilahay aan ku dhaqmayninna, yuhtaku, waa la burburinayaa, daaha uu ku taagan yaha laga sibqin, ceebtiisa bannaanka la keeni. Wa yucayaru, waan la cebayn buuri. Qofka mu'minka ee wanaagsan khaladaadka ka dhaca waa loo qarin oo ahlu khayrka eh, madax iyo khayrka hadduu yahay waa loo naseexayna, hoosaa loo wadi. Laakiin faajirka diinta ka hor imaadsan ee diin lagu dhaqma waa la soo dhaafay, zaman kale lama joogo, barnaamijkaa taagan, kaas wuxuu leeyahay yucayaru wa yuhtaku, astaartiisii wixiisa waa la jeexayaa. Waxay yidhahdaan salafka iyanaha waxay aaminsan culamada salafka istinsaaxa waxaa weeye qofku markuu diinta ilahay ku socdo. Laakiin hadduu diinta ilaahay diidan yahay oo haddaad u sheegtaba kugu dilahayo, waa baab kale, kaas waa gooni kale. Marka diinta naseexada saas ayay u ahaanaysaa. Addiinu diinta annasiixatu nasiixa way. Talaatan buu ku celiyay nabig sal slam. Qulnaa waxaan nini u yidhi liman ya uta yaa rasuul rasuulahi? Qaala wuxuu yidhi lillahi, ilahay bay u tahay, walikitaabii, kitaabkiisay u tahay, walirasuuli, rasuulkiisay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooday u tahay ama culummadooday u tahay. Labada macno uu qaadanay. Wa caammatihim, iyo muslimiinta dhan caamadooda oo inaad u naseexayso khayrkaada ugu yeedho. Rawaahu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.